Gudoomiyaha degmada Balcad oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Hirshabelle ayaa kormeeray qaybo ka tirsan iskuulaadka ku yaala degmada Balcad ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnahan ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in Hirshabelle ay qayb lixaad leh ka qaadato horumarinta goobaha waxbarashada ee ku yaala degmada Balcad. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka degmada Balcad iyo xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala degmada Balcad. Kormeerkooda ayaa ku saabsanaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda waxbarasho ee iskuullada ay booqdeen, waxaana faahfaahin ka siiyey ugu horeyn Ustaad Cismaan Maxamed Mukhtaar Juulis oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ifigriin Balcad.
Iskuulka wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisii firfircooneed uu guto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo macallimiinta iyo ardada iyo marti sharafta maamulka nala joogo. Iskuulkan wuxuu ahaa iskuulkii kaalinta koowaad ka geli jiray waxbarashada degmada, gobolka iyo Soomaaliya oo dhan. Faanmayga ahaa kolay ciddii dhagaysaysa iyo ciddii arkoo haysaba.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa ku dhiirigeliyey ardayda inay ku dadaalaan waxbarashadooda, isagoona sheegay inay muhiim u tahay mustaqbalkooda.
Maanta waxa idinla baraayo ay waalidka idinkugu dadaalayaan iyo macallimiinta maxay tahay? In birita adi lagugu nasto, familka aa meel fiican uga soo baxdid. Waxaan rabaa marka ardayda inaa hal baaq u diro: ka faa'iidaysta fursad wanaagsan aa haysatiin, ha dayicina. Waalidka, hooyo iyo aabbo iyo familka, waxyaabaha ay kaa rabaan waxaa la rabaa inaa sida ay ayaga niyaddooda ay tahay adina aa u qaadatid. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin ay niyaddooda ku jirto ardaygooda ay soo direen amba wiilkooda ay iskuulka u direen inuu kaalin wanaagsan galaayo, waxbarashadiisa wanaagsan tahay, ay ka fikirayaan. Haddii uu guriga yimaado yousan ka fikirin wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu hugsa lahaa. Waxaan rabaa inaa hal baaq u diro bulshada reer Balcad guud ahaan. Isgoolkan waa isgool lacag la'aan ah ay maamusho dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa isgool loogu magac daray dugsiga hoose dhexe sare ee Balcad. Waa in ay ka faa'iidaystaan ardayda iyo dhallinyaradana ay keenaan si ay wax ugu faa'iidaystaan wax u bartaan. Maxaa yeele annaga maalinkaa wax baranayna ma helin fursad saan camale. In fursad lacag la'aan ah ay dowladda bixiso nama soo marin qaarkeyn, laakiin maanta dadkii ka faa'iidaysan waaya waxaa is leeyahay waa dad ay taariikhda qori doonto wakhtigan uu ka gudbay. Waxaan rabaa bulshada reer Balcad inaan ugu baaqa hal arrin. Isgoolkan waxa qarash ku baxaayo oo intaan saan loogu dhisay oo saan loogu qalabeeyey oo arday lacag la'aan looga dhigay oo macallimiinta wax meel loogu saaro waxay ahayd in dhallinyarada da'da yarta ay wax bartaan.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Abuukar Xasan Abuukar ayaa ka hadlay booqashada uu maanta ku tegay goobaha waxbarasho ee degmada Balcad.
Horti waa in soo ziyaaranay. Annaga waxaan nahay baah waxbarasho. Runtiina anigu waxaan jeclahay inaan arday isaga dhex jiro. Macalinimada waa moogtahay cajiib, waa moogtahay. Maanta waa faraxsanahayo inaan arday dhex taagnaado, waxa waaye waa aadaan u jeclahay. Runtii ka mas-uuliyad ahaan degmada Balcad oo degmadeenna ah waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo suuro geliyey amni wax lagu barto, inse deganaana looga soo kaco xaafadihii iyo guryihii, iskuulladii yimaadaan. Waxaa ma hadda kale celinayaa macallimiinta iyo maamulka oo ayagana taabageliyey inay aqoonta u socoto sidii loogu talagalay. Haddii aan ka hadlo waxbarashada iyo qiimaheeda, waxaad ogtihiin mustaqbalka berrito ama ubaxii maanta inaad idinku tihiin. Ubaxa waxa waaye markii la arko fiyooraha ama ubaxa, dadku waa farxaan qofka markuu arko ubaxa. Runtii waxaad tihiin ubaxii dalka. Qofkii idin arkan wuu farxa, berritan waxaa noqon doontaan mustaqbalka ama madaxda berrito.
Fursadda aad haysataan oo qaali ah oo ay sheegeen madaxda iga horreysay, guddoomiyaha degmada iyo maamulaha dugsiga, waa fursad qaali ah, aqlaa min adahab. Fursadda waa ka qaalaysan tahay dahabka. Alwaqtu aqlaa min adahab, saas ma ogsantiin? Waqtiga waa ka qaalaysan yahay dahab. Dahabkaa qaali loo yaqaano, soo maa? Waqtigaa ka qaalisan.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, Balcad.